Marwo Faadumo Siciid oo ka mid ah haweenka Somaliland oo caawa ka hadashay barkulan ay ku kulmayeen wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo bulshada reer Gabiley ayaa waxay dhallinyarada reer Somaliland ugu baaqdeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey si weyn loo weyneeyo, maadaama ay fooda inagu soo hayso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Waxaynu ku jirnaa bishii May, 18-kii May waxa weye maalintii qiimaha iyo qaayaha badan ee waddankeenu uu ku taagan yahay dabaaldegeedii. Sanadkan waxaan jecelahay oon idin farayaa dhallinyaro, meel kasta oo aad calanka Somaliland ka taagi karaysaan waa inaad ka taagtaan, madaxiinnana ha ahaatee. Maanta waxaanu doonaynaa inaad tustaan adduunka, gaal iyo islaamba, Somaliland inay taagan tahay, inaanay wiiqmayn, inaanay wax noqon, inaynu taagannahay, inaynu barbar taagannahay, inaynu jecelnahay waddankeenna. Markaa waxaan idinka baahannahay maanta inaad dabaaldegiinna 18 May ay noqoto 32 sannadood intii aynu samayn jirnay iyadoo laba laaban, saddex laaban, afar laaban. Waa inuu calanku meel walba ka bilbilo, waa inaad meel walba aad la staagtaan. Waxaan u baahannahay inaad social mediaha aad idinku qabsataan oo calanka Somaliland qabsado. Waa inaad muujisaan muwaadinimadiinna, waa inaad muujisaan kartidiinna, waa inaad muujisaan inaad Somaliland u taagan tihiin. Ma ila socotaan?
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.